Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu aan wada ku saaxiibnay oo meel walba dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku dhahayaana. Waan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo bartaan aan ku leeyahay ee YouTube-kiina ee Doobiye Media, iyo sidoo kalena barta kale ee Facebooka ee sida Mdobio, islamarkaasina kaga soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha siyaasadeed ee ka jiro, kuwoodii aan isleenahay way xiise gelinayaan bulshadeena Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo muhiimka ah alaaba aan kuusoo baahiyo caawana oo xiise gaara lena, islamarkaasina aan qodobo dhowr aan soo xulay, islamarkaasina rabo inaan halkan kula wadaago. Intaan gudagelin aan ku yara xasuusiyo: haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkan dul imaadid ee Doobiya Media aan subscribe-ka noo saareen, fadlan calaamad gudun hortaada subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay anaga noo tahay. Waxay aragti iyo tale aan noo haysina qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag ee noo soo reeb, noo soo gudbi. Sidoo kalena asxaabtaadana usii share garaya, lasii wadaag barta kale ee Mdobiyo Facebookana. Haddii aa iminka naga daawanaysid, fadlan haddii aanan followna soo dhihin aana macaamiisheena ka mid naqanina, followna soo dheh si mar waliba aan waxaan soo gelino aan u aragtid. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtin iyadana qaybta hoose commentiga noogu soo wadaag ee noo soo gudbi, asxaabtaadana usii share garay ee lasii wadaag. Mahadsanid. Intaasi markaan kasoo gudbo.
Cabdullaahi Kulmi, waa salaamantahay.
Waa kaa qaada, Xaaji Muuse.
Salaan kadib, beryahan waxaa aad oo ugu jira Facebooka inaan dhin Inaan jiraday.
Waa gartay. Waa gartay.
In madaxtooyadii guryaheedii madaxuma joogtay aan ku wareegay.
Waa gartay.
Madaxu waa dhacday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaas oo dhan kuwa daldalayo.
Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada ka howlgasha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ka hadlayay baraha bulshada waxyaabaa laga faafiyey been abuur ahaa, warbixin dheer oo ka diyaarinayna waa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in ay ka go-an tahay inuu saxo qaladaadka ka jiro doorashooyinka. Warbixinna iyada la xiriirtana waa kuu soo gudbin doonaa ee u diyaar garow. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga ayaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, haddii ay ogaa lahaayeen Soomaalida sida ay u geliye ama ku bixiyey dacwada badda, soo celinta badda Soomaaliya, waxay u sameyn lahaayeen taallo. Warbixin dheer oo iyadana la xiriirtana waa kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oon kuusii qarinayno ayaan kuu soo gudbin doonaa ee u diyaar garow. Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo waraysi siiyey mid ka mid a idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga kana howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, islamarkaasina xiriir uu la soo sameeyey weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Ayuu marka hore waxa uu sheegay in baraha bulshada lagu faafiyey in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu xanuunsaday, islamarkaasina uu geeriyooday, iyo sidoo kalena warar been abuur ah oo la sheegayay in Villa Soomaaliya uu xiriir siyaasadeed oo wanaagsan oo la samaystay. Asigoo rabo inuu arrimahaasi beeniyo ayuu xaajiga la xiriiray Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cabdullaahi Kulmi, waa salaamantahay.
Waa kaa qaada, Xaaji Muuse.
Salaan kadib, beryahan waxaa aad oo ugu jira Facebooka inaan dhin Inaan jiraday.
Waa gartay. Waa gartay.
In madaxtooyadii guryaheedii madaxuma joogtay aan ku wareegay.
Waa gartay.
Madaxu waa dhacday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaas oo dhan kuwa daldalayo oo hadalladaas fidinayo inaan kuu sheego oo inaad ummadda gaarsiiso, waxba kama jiraan.
Su-aal la weydiiyey ayaa ahayd sidee uu arko xaalka iminka doorashooyinka iyo sidoo kalena ay guddiga ay sameysanayaan Golaha Midowga Musharaxiinta, ayuu Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ku jawaabay sida tan.
Nin madaxa oy ka cabsadaan meesha ma joogo, ayagou la mid yahay.
Doorashada inay iska saxaan annay socoto si dalkaani abaarahan iyo dhibaatada hayso iyo shaqoxumada ummadda hayso ay uga gudbaan. Waxay iila muuqdaan ninaa iska joogo biiladii hal sanow iska joogaa, ka hadli maayaan. Ma aygaa hadhow raba haddii waktigu ka dhammaado inay sidoo kale iskaaga fadhiyaan, ma meyday ka cabsanayaan? Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeya, damac hunguriyaa galay.
Iyadoo qeeladhaantii sii taraysay ee ku aadaneyd arrimaha doorashooyinka ayaa hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxa uu carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa sidii loo sixi lahaa in loo dhammeyn lahaa qaladaadka iyo weliba guuxa ka jira arrimaha doorashooyinka ee la xiriira boobka kuraasta. Wuxuu sheegay intuu joogo xafiiska in arrimaha doorashooyinka ay noqon doonaan kuwo si wanaagsan ugu shaqeeyo, islamarkaasina uu dhammeeyo wax waliba oo tabasho ah oo la tabayo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan
Jaamac Cabdi Maxamed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga, ayaa sheegay in haddii ay Soomaaliya qiimeyn lahayd halganka iyo weliba sida uu uga go-need madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo celinta badda Soomaaliya, waxay u sameyn lahayd taallo, islamarkaasina ay lagu xusi lahaa. Wuxuuna hadalkaasi sheegay safiirka xilli oo munaasabad uu ka qaybgalayay. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in dadka si hoose u og arrintaasi ay dareemayaan sida ay iminka ay tahay iyo sida wax loogu sheegayo madaxweynihii hore Soomaaliya. Balse hadda Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxa uu yahay mucaarad, anigana dowladda ayaan ka tirsanahay, balse waxaa loo baahan yahay sababaha aan u dhaliilayo inay ahaato mid wax saxda ah oo jirto, laakiin wax uusan ahayn lagama yaabo inaan ku dhaliilo. Sidaasina waxaa ka shanqariyey safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkaasi Turkiga.
Xasan Sheekh badda halganku u galay keliya haddii Soomaali ku qiimayso, taalaa loo dhisi lahaa, taal ayaa loo dhisi lahaa. Badda meeshu ka soo celiyey dadka hoos og, dadka hoos og, ilaa iyo qabrigiisaa la siyaarin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa mucaarad hadda dowladdeeda mucaaradku waa shaki male, laakiin waa inaan wax aan ku naqdinayaa ay yihiin wax run ah, waxa aan ku ammaanayaana ay yihiin wax uu xaq u leeyahay. Marka maalan tusaale waaye Xasan Sheekh, hebel oo kale, hebel kale, nin waliba waxbuu soo qabtay waddankan, waxbuu ku soo daray, wasiir ha noqdo, danjire ha noqdo, danjire Cali Maxamed Cali America, waxbaa ka khaldami kara, sax, waa ka khaldami karaan, bini aadam weeye.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kalena waa Mustafa Maxamed Cali oo nagala soo hadlo baraha bulshada ee sida Facebooka ee Mdobio iyo sidoo kale barta kale YouTube-ka ee Dobiye Media oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.